Dhammaan cibaadaadka Ilaahay ummaddiisa uu ku fardi yeelay wuxuu uga gal lahaa maqaasid waaweyn oo lagu xaqiijinayo. Maqaasidda waxaa ka mid ah in lagu tarbiyeeyo laguna layliyo akhlaaqda ummadda. Tusaale ahaan salaada, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilahay wuxuu tilmaamay inay reebayso xumaanta iyo waxyaalaha faaxishaadka oo dhan. Sidoo kale zakada, Ilaahay wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim. Waa lagu dahiraa oo akhlaaqda iyo ummadda tarbiyadooda lagu hagaajinaa. Sidoo kale xajka, Ilaahay wuxuu tilmaamay: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waa akhlaaqdii la toosiyo ayuu tilmaamaa isaguna. Sidoo kale nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam soonka: man lam yadac qowla azuuri walcamala bih falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ee qofka aan ka tegin hadalka xun iyo masabidka iyo dhaqan xumada, Ilaahay waxdana kama uu lahan inuu ka tago cuntada iyo cabidda. Sidoo kale wuxuu nebigu tilmaamay xadiid kale: badanaa mid sooman oo soonkiisa waxaan baahi iyo oon ahayn aan ka faa'iidin, sababtoo ah akhlaaqdiisa soonka ma uusan hagaajin, tarbiye ahaan soonka kuma uusan tarbiyeyn, oo xumaantii iyo hadal xumadii iyo dhaqan xumadii iyo kama uusan tegin. Wax laga tago cuntada iyo biyaha ma aha marka la sooman yahay, ee waa dhaqan xumada waxyaabaha ah oo soonka la rabo inuu lagu tarbiyeeyo, lagu tarbiye ahaan noo tarbiyeeyo, oo akhlaaq xumadaas iyo dhaqan xumada aan ka guurno. Marka soonku waa goob ama waa bil ama waa madraso akhlaaqda lagu saxo oo wax lagu tarbiyeeyo oo dhaqanka wanaagsan suuro geliya in ay bulshadu la imaato. Hada wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.